Ku dhowaad 3.5 milyan oo carruur gaartay heerka waxbarasho ayaana helin fursad ay iskuulka ku tagaan guud ahaan waddanka Soomaaliya. Qaybo ka mid ah carruurta oo sanadkan imtixaanaadka gelaya ayaan kusoo laaban doonin iskuullada sababo la xiriira dhaqaale xumo, abaaro iyo guurka gabdhaha oo ah mid badanaa la qorsheeyo xilliyada iskuulladu fasaxa yihiin. Gabdho iyo wiilal badan oo leh riyooyin waxbarasho ayaa sanad kasta iska ilooba hamigaas kadib markay soo wajahaan caqabadahan. Dowladda iyo hay'adaha ayaana dardar gelinaya ololaha dib ugu laabashada waxbarashada oo ah mid ay sanad kasta bilaabaan xilliyada iskuulladu xidhan yihiin, si looga wacyigeliyo in carruurtu dib ugu laabtaan waxbarashada marka sanad dugsiyeedku soo laabto. Deegaanka Cawsane waa mid ka mid ah deegaanada ay saamayso abaaraha iyo biyo-yaridu. Deegaankan oo ah mid ku xidhan nolosha baadiyaha ayaa waxaa hoos u dhac ku timaadaa waxbarashada sababo la xiriira abaaraha. Waa kan maamulaha iskuulka oo ka warbixinaya dhibaatooyinka ay waxbarashadu ku yeelato abaaruhu.
Waalidiinta oo waayo horta, maadaama dadkii meesha ku nool waa dadka maxaysata ah aan waxba haynin oo badankooda ka imaaday buurooyinka iyo goliska ah oo meeshan joogon. Dabcan taasa ugu muhiimsan, taas baa ku kalifaysaa. Tan labaad waxay tahay ciyaal badan baa meesha jooga, kala bar lacag kama qaadano. Teeda kale fasalaha iskoolaha waa nagu yaray, waa lix fasal. Macalimiinta meesha joogana waa macalimiin iska yar. Saa awgeed ardayaashii aan sii barayno iskoolka laba laba fasal, qolkii baa laba fasal ahaan u fadhiyaan. Duruufadaas way ka mid tahay. Wax la'aantaas macalimiinta way keenaysaa iyaga naftigooda waxa waaye wax gunooyin ama la mid ah. Maadaama dee ciyaalkii oo badatay meeshan kala bar ah oo duruufadii macalimiintana ku yar tahe, waxay nagu noqotay marka ciyaalka kala bar inay ka baxaan iskoolka. Teda kale iyada wajahan macnaha COVID-19-ka ah. Saa awgeed waxaan kusoo harnay tiraska yar ah ciyaalka haddadan sanadka hadda dugsiyeedka lasoo dhaafay ugu yaraan ilaa 50, 60-mooyin arday baa naga tagay. Duruufada waxaa ka mid ahaa dee maadaama waalidiintooda dad maxaysataa reer guuraa ah oo abaarahana waqti dheer meesha haysate, dee badankooda dee ciyaalkooda way sii qaadaan, macnaa way u xamaalayaan. Lawo waxay noqonaysaa COVID-19-ka oo sanadkii labaadna hayso, taasaa ugu daran macnaha duruufada ka mid ah. Taasna waa keenaysaa kala bar macnaha ciyaalka ah. Ciyaalkeena kuwo 200 kama hooseeno, de maadaama meeshii 60 arday ka tageen, dee waa dareemeysaan maxaa la dhahaa COVID-19-ka ay ka mid tahay macnaha duruufada ah.
Waxaan ka soo xirooday baadiyi. Haa, lug baanu ku nimi oo waxa weeye baadiyaha waa kasoo lugeynay markii hantidii naga dhammaatay.
Intee ciyaala la soo lugeysay?
Afar ciyaala baanu ahayn iyo aabahoodii aniga. Maya, waxa weeye waxbarasho dee waxa weeye iskama bixin karno oo waxbarasho waa la jecelahay, laakiin wixii aanu wax noogu baran lahaayeen baanu la'nahay.
Oo jirta dadkani markii horeba ay ahaayeen dad iska duruufaysan oo ka soo qaxay xeebaha dagaalada Al-Shabaabka ka dhaceen buuraha, dabeedna magaaladan dhowaan lasoo degay, dadkani baadiye ka soo xeroodeen, shaqooyin badan aanay hayn, xaaladoodu ay iska adag tahay, haddana duruufaha waxbarashadana diyaar u ah. Marar badan waxaa dhacda in waalidku ardada ay u wada awoodin inay fee ka bixiyaan, dabeedna caruurta qeybtood ay magaalada iska jooga waxbarasho la'aan. Marka baahida aanu qabnaa way badan tahay oo dhismaha iskuulka ah oo uu daryeel layahay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw.
Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.